أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. باب صفة صلاة النبي. Hada midkaani baabu sifati salaati nabiy, nebiga salaadiisa salaadaas tilmaanteeda baabkeedii weeye, oo nebiga qaabku u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa naloo sheegaya, maadaama nebigu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", sidii anugu aan u tukan jiray dadow ha loo tukada buu yihi. Alxadiidu xadiiska, xadiiska oo alawalu koobaad oo baabu sifati salaati nabiyi ka mid a, marwiyun xadiiskaas waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalame, idaa kabara, haddii uu kibaarto nebigu, fi salaati, salaada dhexdeeda, sakata, nebigu waa aamusi jiray, hunayhatan, in yar ayuu aamusi jiray. Hunayhatan waxaa loo jeedaa waa wax yar baa nebigu aamusi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye waxa uu nebigu aamusahayaa inuu iska shib ahaan jiray maaha, ee war la maqlahayo nebigu ma dhihi jirin. Meeshaasuu wuxuu ku akrin jiray, macnaha inta yar uu akrinaya waa intuu ducaa iftitaax akrinayo. Marka xadiiskuwa wuxuu ka hadli doonaa in qirada iyo Allahu akbar dhexdeeda la sunaynayo dikri, saasuu ka hadlaya. Marka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: kaana rasuululahi waxaa sala allahu calayhi wasalam idaa kabara fi salaati, salaada dhexdeeda haddii uu kibaarto, sakata, nebigu inuu aamusa buu ahaan jiray, hunayhatan, in yar buu aamusi jiray, qabla an yaqra'a alfaatixata, faatixada intuusan akhrinin ka hor. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummii, anta adiga, tufdaa waa lagugu furtaa, biabii aabbahay iyo wa ummii hooyaday. Ara'ayta, bimacnaa akhbirnii, iiga waran, sukuutaka, aamuskaaga, bayna atakbiiri, Allahu akbarta, iyo walqiraa'ati, wa bayna alqiraa'ati, Allahu akbar ee qirada dhexdeeda aamustid, maa taquulu, maxaad dhahaysaa? Bal iiga warran baa idhi yidhi nabigu Ilaahay, horta maxaad dhahdaa marka aad takbiirta iyo Allahu akbar dhexdooda aad ku aamustid? Allahu akbarta waxaan u jeedaa iyo qirada dhexdeeda marka aamustid maxaa samaynaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aquulu, waxaan dhahayaa: Allaahuma Allahayo, baacid fogee, beynii aniga iyo beyna khadaayaaya, gafafyaalkayga dhexdooda Ilaahu kala fogee, kamaa baacadta, Ilaahayow sidaad u fogeysay, bayna almashriqi, sidaad u kala fogeysoo kale, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, maqrib saa u kala fogeysa. Allaahuma Allahayow, naqinii, Ilaahu iga nadiifi, min khadaayaaya, gafafyaalkayga, kamaa yunaqa thawbu, marada sida loo nadiifiyo oo kale, thawbkaasoo alabyadu ee cad, min adanasi, wasaqda sida looga nadiifiyo. Allaahuma Allahayow, allaahuma qsilnii, Ilaahu iga dhaq, min khadaayaaya, gafafyaalkayga, bilmaayi, biyo Ilaahu iga dhaq, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, macnaha dhado Ilaahu iga dhaq, berad Ilaahu iga dhaq. Saas wey. Marka ducadan waxay ka mid tahay ducaa iftitaaxa siiqooyinkiisa mid kamida weeye. Wajahtu wajhii liladii ayaa kamida, kuwo kale ayaa kamida, Allahu akbar kabiir, alxamdulilah kaiira, subxaan Allah bukratan wasiila oo kale kamida, kuwo kale ayaa kamida. Kuwaas mid kamida siiqooyinkan wey. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaas unbaan odhanhayaa buu yidhi marka aad aragtay oo aan aamusahayo. Dikri la-aan salaadu meel la iska aamuso oon dikri ku jirin mabale moogta. Marka nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Alxadiid alawal marwiy waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa kabara, nabigu markuu kibaarto, fi salaati, salaada dhexdeeda, sakata, inuu aamuso, hunayhatan, in yar ayuu nabigu aamusi jiray. Hunayhatanta waa waqti yar, zamanan qaliilan unbaa loo jeedaa. Qabla an yaqra'a alqiraa'ata ama qabla an yaqra'a alfaatixata, faatixada intuusan akhrin ka hor. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, biabii anta wa ummii, anta adiga, tufdaa waa lagu furtaa, biabii aabbahay iyo wa ummii hooyaday. Hadalkan in badan bay saxaabadu adeegsadaan.
Waxaana loola jeedaa wixii adiga kugu dhici lahaa hooyada iyo aabbahay ku dhaceen. Hooyo iyo aabba in la habaarhayana ma ahan, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay cid walba ka hormarin jireen, hooyo iyo aabba iyo cid walba. Midda kale waa erey carabtoo dhan ay adeegsadaan, abi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay ha lagugu furto, anta adiga tuftaa waa lagugu furtaa biabi aabbaha iyo ummi hooyaday. Ara-ayta, bal iiga waran, sukuutaka aamusitaankaaga, bayna takbiiri takbiirta iyo walqiraa'ati qirada dhexdeeda aada aamustid, maa taquulu, maxaad dhahdaa, maxaad odhanaysaa rasuulka ilaahay, maxaad odhanaysaa markaas rasuulka ilaahay? Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu afkiisa iyo dhaqdhaqaaqahayana way arkaan, waxa uu samaynahayana maysan garanayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: aquulu, waxaan dhahaa, allaahuma allahayow baacid kala fogey beyni aniga beynkayga wa beyna khadaayaaya gafafyaalkayga dhexdooda ilaahu kala fogey, kamaa baacad sidaad u kala fogeysay bayna almashriqi qorax udhac, qorax soo bax baan ka rabaa, iyo walmaqribi maqrib. Macnaha waxa weeye ilaahu dembigayga dhaaf baa loo jeedaa. Cibaaratun waxaa laga cabiraya imaa can maxwiha wa tarki almu'aakhadati biha, in laga cabirayo in dembiga ilaahay ka tirtiro uusana u qaban, wa imaa can ilmanci min wuquuciha, aniga dembiga ilaahuna kala fogey, ilaahu ii dhaaf waa noqon kartaa. Maxaa kaloo laga wadaa? Ilaahayow aniga iyo dembigana kala dhexgal, aniga dembigu allow aana isku soo dhowaan, oo meeshii dembi aan ka samayn lahaa aniga dembigu aan isku jirnaa, qorax ka soo bax iyo qorax udhac oo kale. Waaya kamaa baacadta u kala fogeysay bayna almashriqi mashriq iyo walmaqribi maqrib. Allahuma allahayow naqinii, ilaahu iga nadiifi, min khadaayaaya gafafyaalkayga allow iga nadiifi, kamaa yunaqa thawbu marada sida loo nadiifiyo oo kale, thawbka alabyadu cad, min adanasi wasaqda sida looga nadiifiyo. Marada cad baa haddana la khasisay. Waxaa loo khasisaya marada cad, marada haddii la dhaqo maryooyinka ugu qurxoon weeye oo midabkeeda kusoo baxaysa. Marada cad sida markii wasaqda laga dhameeyo mogta, ayada wasaq ma ku dhex qarsoomi kadho, ayada wax wasaqa oo ku dhex qarsoomi kara marada cad lama arko. Marka markii la dhaqo waxay kusoo baxaysaa sidii awal ay u ekayd. Marada cad saasa loo wada. Marka ilaahay oo dembiga iga nadiifi oo sidii markii hore aan ahaan jiray oo nadiif aanu ahaa allow iga nadiifi, sidaas wey. Kamaa yunaqa thawbu marada sida loo nadiifiyo, thawbka alabyadu cad, min adanasi wasaqda sida looga nadiifiyo, saas waay. Marka nebiga ma dembi baa ka dhaqa marka calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ka toobad keenaya? Wax dembiyahu nabiga ka dhaca lama arka calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu sidaa nebigu u samaynayaa tacliiman liummatihi wey. Ummadiisa ayaa nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam. Ummadiisa ayuu nebigu wuxuu barhayaa sida ay u habboon tahay in maaragta laga toobad keeno dunuubta iyo awsaaqda laga toobad keeno iyo wixii ay akhrin lahaayeen xilligaas mooyaane. Waa tacliiman liummatihi, ha u qaadan in nebigu dembi ka dhacay uu leeyahy ilaahu dembigaas iga dhaq. Waxay kaloo noqon kartaa min baabi xasanaati alabraari sayi'aati almuqarabiin. Waxaa jira waxyaalo dadka abraarta la yidhaahdo, hadda dadka fiicana ayaga agtooda xasanaadka ah, laakiin muqarabiintu ayba dembi u yaqaaniin. Wax yar oo qalbigiisu meel kala aada iyo ilaa nebigu waatuu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam, inahu la yuqaanu calaa qalbii fa astaqfiru allah. Mararka qaar qalbigayga inta xoogaa la daboolo oo meel kale aadaan ilaahay u toobad keenaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Madda kale nebigu musqushu inta galo oo ka soo baxo oran jiray gufraanak alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wacaafaani. Sooma muxuu ka toobad keenaya? Musqushaan inta galo iska soo baxay, sooma wuxuu ka toobad keenayaa gufraanakadaas ka dhigan tahay inta yaroo musqusha aan ku jiro aana dikri ilaah aana dikrigaaga la imaan karin aan ka laabanahayaa wey. Maahana inuu nebigu dambi ka dhaco calayhi salaatu wasalaam, ma ahan, waa macsuum nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax dembiga oo ka dhacana ma jiraan. Marka ilaahu dembiga iga dhacdaan uu leeyahay, asagu dembi uu leeyahay maahane ummadan ayaa la baraya. Allahuma qsilni, allahuma laa yusilni iga dhaq, min khadaayaaya gafafyaalkayga, bilmaai biyo ilaahu iga dhaq, wathalji baraf iga dhaq, walbaradi barad ilaahu iga dhaq. Baradka iyo thalajka iyo waad garanaysaayo waxay ku kala duwan yihiin labadoodu. Thaljigu waxa weeye biyo ayagoo marka hore dhalaalsan bay cirka ka soo degaan, dhulka markay isku yimaadaan isku dhegdheghayaan marka, oo barafka kuuskuuska aad taqaanid bay noqonayaan. Kuwa la yidhaahda baradkuna ama dheelka ama dhadada la yidhahda, dhado dhado ayaa la yaqaana, dhadaa loo yaqaana, dadku way garanayaan.
Kuwaana iyagoo marka hore dhagaxo is haystay cirka ka soo degaan, kabacdina dhulkay ku dhalaal. Waxaan sheegayaa macnaha ha dhulkay ku dhalaalaya. Waxaan ka rabaa dhulkay iskula dhegaan baa ujeeda kuwaas oo dhagax dhagax ku noqdaa. Marka sidaas wey. Bilmaai biyihii ilaahu iga dhaq, iyo wathalji thalaji ilaahu iga dhaq. Ujeedka laga leeyahay ilaahu dembigayga dhaaf wey, oo ummadayda dembigeeda ilaahu dhaaf. Waxay kaloo noqon kartaa allaahuma qsil lii min khadaayaaya, min macnaha min khadaayaa ummatii, ummadayda gafafyaalkeeda ilaahu dhaaf. Maana nebiga isaga dembi ka dhaca ma jiro calayhi salaatu wasalaam, ma uu ka toobad keenahayo. Sidaas ayaa loo jeeda. Waxay ka dhintay wacfu cana waqfir lana warxamna oo kale weeyo. Wacfu cana bu ilaahay, ilaahu nacafi, waqfir lana, ilaahu noo dhaaf, warxamna, ilaahu noo naxariis. Intaasaa la isku dar. Calaa kullina maxaa loo jeedaa? Fakulu waaxidatin min hadihi asifaat, yani can alcafwi walmaqfirati walraxmati, lahaa atharuha fi maxwi dembi. Ashyaadan kala duwan mid kastoo kamidihi saamayn gaaruhu ku leeyahay, astaan gaaraho dembi dhaafkiya ayuu leeyahay wey. Marka saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu uga jeedaa weeye. Ummadiisuu nabigu marka barhayaaye. Calaa kulli nebi asiga dembi ka dhacaya ma jira calayhi salaatu wasalaam, oo hadda uu isagu uu ka toobad keenaya. Hana u qaadana nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dembiyaal iyo waxyaabo inta ka dhacan markaas uu ka toobad keeni jiray ha u qaadan. Insha allahu tacaala intaas yartaa ayaan tabarugeynay, waanu isku dardaarmi doonaa cashar kale insha allahu tacaala. Intaasaan ku ekeenaynaa maadaama aan isfasaxayno haddii Ilaahay uu qadaro. Marka wallahu subxaanahu watacaala aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiic alcaliim.